Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo awal annagu waan maqli jirno qurbajoogba waxaa keenay, laakiin maanaan arki jirin. Iminka way ka dambeeyase inay degmooyinka oo dhan wada gaadhayso oo meel walba ay soo gaadhayso horumarintaasi ayaanu rajeynaynaa. Annagu maamul ahaana waxaanu diyaar u nahay in lanala xisaabtamo oo wax kasta oo degmooyinka soo gala lanala xisaabtamo oo sidii wax loogu qaban lahaa lanagu garab qabto. Laakiinse aan had iyo jeeraale la isu sursuranin sida had iyo jeeraale ay u caadaysatay degmada Gabiley, oo aan horumarka la'aantana ay sababta u tahay isqabshada faraha badan. Aad iyo aad baan sanduuqa u soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalaha Arabsiyo iyo dhammaan cid kasta oo samafalka ka shaqaysa gobolka Gabiley, saxaafadda halkan joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyno taariikhi ah. Shalay toole waxaynu magaalada ka furay dugsigii farsamada gacanta oo in badan aynu sugaynay oo aynu kaga maarmayno dhalinyarteena tahriibka iyo wax la mid ah, oo aynu shalay magaalada gudaheeda ka furnay oo aynu u ballan qaadnay insha Allahu tacaala inaynu dhul noogu helno si dugsigaa farsamada gacanta inoogu sii horumaro. Waxaynu tabaynay bay runtii ahayd, intii aan ogeyna waanu sheegayaa in dugsiga tababarka ee farsamada gacanta xirfadaha laga faa'iidaysto, ninkii wastaadnimo doonaya, ninkii nijaar u baahan, gabadhii farshaxan doonaysa, cid kasta oo farsamo gacmeed u baahan, dugsigaasoo in badan tabaynay. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad ka faa'iidaysataan si faqriga iyo camal la'aanta iyo tahriibka iyo wax badan oo la mid ah aanu la dagaalanno. Goor gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Maanta halkan waxaa lagu furay oo lagu daah furayaa sanduuqa horumarinta gobolka Gabiley oo uu aad inoogu faahfaahiyey barasaabkii hore gobolka, Mudane Maxamed Axmed Cabdi Xabiib, oo runtii ku suntan horumar. Waxaan doonaynaa markaa inaynu dhammaanteen iskaashano. Annagu sanduuqa runtii waan soo dhaweynaynaa, ururka Alkhayriya oo maanta iyagu ugu deeqay lacag iyo Gaarda Finland oo iyagu marar horena wax inoo keenay, markii ciyaaraha tartanka gobolladu socdeenna inamada niyadda u soo dhisay oo dariis u keenay. Labadaa maanta runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dowlad hoose ahaan, sanduuqa cusub ee la furayo ee lagu furayo horumarinta gobolka Gabiley, annagu waxaan ku daraynaa iminka insha Allahu $2,000 haddii Ilaahay idhaahdo. Islamarkaana halkaa kagama hadhayno ee waanu la sii shaqaynaynaayo, hadday xafiiska tahay iyo hadday qalabeyn tahayba waanu la shaqaynaynaa, xafiiskana waanu u qalabeyn doonaa insha Allahu. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, gacmahaagaa biyo laga dhargaa, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Abwaankeenii weynaa, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, Cabdillahi Sultaan Timacadde ayaa waxa uu yidhi: dhaba laga carraabay ahayd ceel Bardaale oo canab cambaha iyo hadhuudhkiyo midhaha laga cabaynaayo iyo cinabka laga soo guray waa daca jabaysaaye, nin cuskadayba caaw gambiyey gorofka caydhada dhulka waxa camira umiyo calinkood dhigay ma casheeyo weligii ninkii cagaha laabtaay. Cimrigeenna yaynaan ku lumin cayda suuqyada ee carruur iyo nin weyn sare kaco ceelyada raacnay. Hadday tahay muxuu ahaa xukuumadda, shacabka, cid kastoo ay tahay oo gobolka ka soo jeeda, wasiirada qiimaha leh xukuumadda inoogu jira halka fadhiya ee kulan kastoo aynu u baahanay nagala soo qayb galaya, waxaynu ummaddeena u sheegaynaa laga bilaabo maanta inaynu dhinaca horumarka iyo waxwada qabsiga iyo iskaashiga intaba u jeedsano oo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen dhimano dhankaaga iyana ka bixin. $1 ku darta sanduuqaas ayaa waxa weeyaan wax dhisaya. Waxaan dunidu intay isu geyso hay'aduhu ay soo qaybiyaan marka kaleba waa halkan doolar aynu isku soo dardarayno oo weynaaday oo aynu hadhow tale gobolkeena ka horumarino. $1 qof laga soo ururiyo baa innagana inoo imanaya. Waynu samayn karnaa, tuka badan waynu keeni karnaa. Habeenkii Alkhayriya diirka jaamacadda ay dhisaysa hoolkaa dowladda hoose waxaynu ku ururinay mar keliya $15,000 oo dhexdeenu ka soo baxay. Haddaynu maanta u jeedsanana in ka badan baynu keeni karayna. Hal maalin haddii reer Gabiley qaadka iska daayaan oo nin waliba qaadka intuu yaruu qaadka cunayo uu horumarka ugu daro, taasaan wax loo dhigaama jira oonu cirka ku gaadhay. Gaarida Finland waxay iisoo gudbiyeen hadda inay ciyaaraha gobolka sanadkana diyaar u yihiin. Waan idinku waad ku mahadsantihiin. Ciyaaraha gobolkuna runtii si fiican bay u socdaan.
Waxay noo ciyaari doonaan, ogahay, inama aan isku hadlayn karno oo footballka iyo basketballka iyo ciyaaraha fududba runtii wacdana muujin doona haddii lahayn ku ciyaarayaan way ka caawin doonaan. Annaguna waan soo dhaweynaynaa cid kasta oo maaragtay inamada isboortiga wax taraysa. Halkaa lafteeda arrin baa ku jira oo horumarin kalaa ku jirta. Marka intaasaan kaga baxayaa. 35-ka arday ee jaamacadda Timacadde laga bixinayo, halkaana micno weyn baa runtii ku jira, oo dee waxaa lala dagaalamayaa waa mukaafaxatu jahli wey, jahligii baa lala dagaalamaya. Halkaana aynu hoos soo eegno carruurtan aynu baraynaa, marna waa ubadkeeni, marna waa jaamacaddeeni oo way iskabayaan. Waxaan kusoo dhaweynaya, hadalka waa ku dheeraaday, barasaab ku-xigeenka gobolka.